Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idila wadaagi doonaa shirar xasaasi ah oo xalay ay wada yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Haddaba shirarkaasi iyo wixii ay kusoo dhammaadeen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aan idila wadaagi doonaa dowlad goboleedkee ayay ka bilaabanaysaa qodista shidaalka Soomaaliya oo la bilaabayo sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026. Haddaba waa kee dowlad goboleedkaasi, waase kuwii kuwa ay ka bilaabanayso? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo dib u dhigtay dhaqangalka go-aan ay hore u shaacisay. Haddaba go-aankaasi muxuu yahay? Maxayse tahay dib u dhigga ay samaysay dowladda Soomaaliya? Maxaa qasbay in dib u dhacaasi uu yimaado? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada janaalka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiinana inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu shirar kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug hogaamiyaasha mucaaradka uu ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, islamarkaana ka qayb galay shirkii Heritage, ayaa waxa ay xalay kulamo ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Kulamada ayaa diiradda lagu saaray arrimaha dalkeena iyo sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa ka shaqeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka ee xalay shirka ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa kale oo ay diiradda saareen arrimaha doorashooyinka oo ay mucaaradku laaleen. Mucaaradka xubnaha ka tirsan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay kasoo horjeesteen doorashadii dhowaan ka dhacday degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ra-iisul wasaaraha ay u sheegeen inay tahay mid waxba kama jiraan ah oo aysan aqoonsanayn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu u sheegay xubnaha mucaaradka in muhiimaddu ay tahay in laga wada shaqeeyo wadajirka iyo sidoo kale midnimada dalka, maadaama ay Israel aqoonsi siisay maamulka Somaliland. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xubnaha mucaaradka u sheegay inay isugu yimaadaan gogol guud oo ay kusoo gudbiyaan mowqifkooda iyo aragtidooda, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay wakhti walba diyaar u tahay wadahadal iyo sidoo kale in la isku gudbiyo xaqiiqada jirta, sidaasi darteedna go-aan wadajira loo qaato oo ay ku qanacsan yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waad ogtihiin, madaxweynaha qaranka waxa uu horay idinkugu sheegay in ka hor 20-ka bishan Janaayo ee aynu ku guda jirno uu oggolaaday codsigiinnii ahaa in aad wada yeelataan kulan, islamarkaana kulankaasi aad kusoo gudbisaan aragtidiinna iyo mowqifkiina. Haddaba sida uu madaxweynaha hore idinkugu sheegay, annagu diyaar ayaan u nahay arrintaasi, waxaana rajaynaynaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ku faraxda inay kasoo bixi doonaan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno kale oo mucaaradka ah oo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa ay diiradda saareen in dowladda Soomaaliya ay wado madax adeeg aysan shaqayneyn, islamarkaana loo baahan yahay inay kusoo laabato miiska wadahadalka lagana wada shaqeeyo sidii dalka loo horumarin lahaa. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliyeed ay kusoo noqoto miiska wadahadalka, islamarkaana hogaamiyaasha hadda jooga ee dowladda ay ayagu sameeyaan wixii ay maskaxdooda ka maalaan, iyagoo aan ilaalinayn dastuurka iyo qodobada inuu degsan. Waxaa muhiim ah mar walba ilaalinta dastuurka. Annagu waxaan diidannahay in dastuurkii wax kabedel lagu sameeyo, in doorasho aan macquul ahayn la yidhaahdo waan sameynaynaa, kadibna waqti kororsi la sameeyo. Bataatanba annagu ma ogolin in waqti kororsi ay samaysato dowladda Soomaaliya. Dalkan Soomaaliyana waxa uu midnimadiisa iyo wadajirkiisa ku jiri karaa in mar walba la sameeyo tanasul, hoggaanka xilka fadhiyaana uu sameeyo tanasul badan si loo gaaro yool wadajir ah oo aynu danaynayno in uu dalka.
U horseedi karo horumar iyo nabad waarta. Sidoo kale waxaan dowladda ku garab taagannahay midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, taasi oo ah mid wadajir ah oo inoo wada taalla, ayuu sii raaciyey Shariif Sheekh Axmed. Haddaba kulamadaasi ay xalay wada yeesheen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mucaaradka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa uu muhiimadiisa ahaa in laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, balse waxa ay mucaaradku soo gudbiyeen dhaliilo ay qabaan oo ay ka tabanayaan madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in maanta ay kulamo kale oo xasaasi ah wada yeeshaan mucaaradka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi kale oo ka socda dowladda oo uu hogaaminayo. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa dowlad goboleedka ugu horeeya ee ay ka bilaabanayso qodista shidaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqonaya maamulkii ugu horeeyey ee laga bilaabayo qodista shidaalka, sida uu shaaciyey Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey xiritaanka shirka Macadka Heritage ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu shaaciyey in qodista shidaalka bisha May ee sanadkan ay ka bilaaban doonto deegaanada maamulka Galmudug meel ka mid ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in shirku kusoo aaday xilli dalku uu ku jiro isbedel weyn oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo diblomaasiyadda ah, isaga oo tusaale usoo qaatay doorashadii caasimadda oo si nabada u qabsoontay, muwaadiniintuna ay si kalsooni leh u codeeyeen. Waxa uu xusay in horumarka dhinacyada amniga, diblomaasiyadda ee dalkeena ka jira ay suurtogeliyeen in laga hortago xadgudubyada qarannimada dalka, isagoo bogaadiyey saaxiibada caalamiga ah ee taageeray midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda bini-aadanimo ee dalka ka jirta, isaga oo sheegay in abaaruhu ay saameeyeen ku dhowaad 4.4 milyan oo qof, kuwaas oo u baahan gurmad deg deg ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caddeeyey in Soomaaliya aysan aqbalayn wax kasta oo wiiqaya gobonnimada iyo midnimada dalka, islamarkaana ay diyaar u tahay nabad iyo iskaashi ku dhisan danwadaag. Waxa uuna adkeeyey in isku day kasta oo lagu kala qaybinayo dalka ay si midaysan uga hortegayaan dowlad iyo shacabba. Ugu dambeyntiina wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed midnimo iyo wadahadal, isaga oo xusay in gogosha wadahadalka ay ka furan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u dhigtay dhaqangalka go'aan ay horey u shaacisay. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in dib loo dhigay go'aankii shuruudda looga dhigay kaarka aqoonsiga qaranka ee loo adeegsanayo safarada gudaha dalka. Go'aankan ayuu qorshuhu ahaa inuu dhaqan galo marka la gaaro 1da Janaayo ee sanadka 2026 oo ku beegneyd maalintii shalay, balse haatan hay-addu waxay dib u dhigtay ilaa 1da Maarso 2026. Hay-addu waxay tilmaamtay in go'aan lagu gaaray in dib loo dhigo dhaqangelinta shuruudan si muwaadiniinta loo siiyo fursad dheeraad ah oo ay ku qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in inta ka horeysa taariikhdaas muwaadiniintu ay sii wadan karaan safarka gudaha iyaga oo aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka, hase yeeshee ay habboon tahay in muddadan laga faa'iideysto si loo dhammaystiro isdiiwaangelinta. Hay-addu waxay mar kale adkeysay muhiimadda uu kaarka aqoonsigu qaranku u leeyahay sugidda amniga, fududeynta socdaalka gudaha iyo helitaanka adeegyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa gaarka ah. Sidoo kale muwaadiniinta ayaa loogu baaqay inay si dhaqso leh isu diiwaangeliyaan xarumaha rasmiga ah ee bixiya kaarka aqoonsiga qaranka si looga baaqsado dhibaatooyin iman kara marka shuruuduhu si rasmi ah ay u dhaqan gasho. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa xustay in go'aankan uu qeyb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo nidaamka aqoonsiga qaranka iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ay yeelato Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenii intaa ayaan kusoo koobeynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubta inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qeybta faallada. Mahadsanidiin.